Hormuudkiyo hoygii darwiishkiyo hooyadii Puntland. Waa dhulkii hormuudkiyo hoygii darwiishkiyo hooyadii Puntland.
Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca guddidii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, imaanshaha aada naga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan loo qabtay musharax ka mida musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenimada ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Magaciisa aad ku wada aragtaan meeshan, Cabdulaahi Cali Xirsi oo ku magac dheer Timacadde. Waxaan samaynaynaa, waxaan u yeedhayaa qofkii ugu horreeyey ee xafladda ka hadla oo warbixin kooban inaga siiya taarikh nololeedkii iyo wixii uu soo qabtay iyo qofka uu yahay musharaxaynu caawa isugu nimi xafladdan barakaysan. Waxa weeyaan wasiir hore oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed oo ka ahaa wasaaradda xidhiidhka caalamiga, arrimaha horumar, wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed uu wasiirka ahaan jiro, oo ka mid ah wasaaradaha ugu waaweyn hadday noqoto shaqaynta gudaha iyo hadday noqoto isku soo xidhka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed iyo dowladaha kale ee caalamka ah ee danaha wadaagno. Waxaanu nasiib u yeelanay inaynu inala joogo wasiir wasaaradda mar wasiirka ahaa oo ina siin doonaa akhbaaraadka musharaxa, waana Faarax Dhalac.
Waxaan horta idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka wanaagsan ee dhammaantiin aad dhammaantiin dadkiina caawa halkan ka soo qayb galay arrintan xafladda aynu ku soo dhoweynayno isutaagga musharaxa Cabdilaahi Cali Xirsi, oo aan anigu taariikhdiisa ilaa yaraantiisii aan meel ku soo wada koray kuna soo wada dhalanay. Markii dambena anigu dowladda Puntland ee hadda shaqaynaysa aanu ku wada jirray, oo aanu laba wasiir ka ahayn, oo isna uu ahaa wasiirka ganacsiga, anna aan ahaa wasiirka qorshaynta. Cabdilaahi waxa weeye nin dadka reer Puntland loo sheegayo maaha. Cabdilaahi waa nin maamuladii Puntland ee kala dambeeyey ilaa markii Puntland la asaasay iyo ilaa haddeero la joogo, Cabdilaahi maamuladaasoo dhan waa ka soo shaqeeyey, xilal kala duwan buuna ka soo qabtay. Cabdilaahi hoos buu ka soo bilaabay, xilal kala duwan buu ka soo qabtay, qaybo kala duwan oo inta badan mas'uuliyad u badan oo wasiir ah, laba boos oo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cadde Muuse wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud ayuu ahaa iyo horumarinta. Haddeerna wuxuu ahaa dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wasiirka ganacsiga. Cabdilaahi waa nin xidhiir weyn dad kala leh, qaybaha bulshada ee reer Puntland oo dhan ay yaqaanaan, gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug intaba u socdaala oo taga weeye. Gobolladii uu ka soo jeedayna ee gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, nin eheladiisa iyo isagaba laga yaqaan weeye. Cabdilaahi wuxuu ku dhashay, haddaan taariikh nololeedkiisa oo kooban idin siiyo, Cabdilaahi wuxuu ku dhashay Laascaanood sanadkii 1962-kii. Cabdilaahi wuxuu wax ku bartay iskuulkiisa hoose iyo dhexe, oo weliba annagu aanu isku kalaas ahayn, degmada Laascaanood oo hadda ah caasimadda gobolka Sool ayuu Cabdilaahi waxbarashadiisa hoose dhexe ku qaatay. Cabdilaahi markii waxbarashadiisii dugsiga sare dhammaystay, waxaa loo diray tababar sarkaalnimo, wuxuuna u tegey waddanka Masar, halkaasoo muddo 4 sana oo ku maqnaa. Cabdilaahi wuxuu ku soo takhasusay hubka tirada dheer ee madaaficda, weliba qaybta chemical ayuu ku soo takhasusay, chemicals. Cabdilaahi markuu ku soo laabtay Soomaaliya, wuxuu ka mid noqday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu ka mid ahaa ilaa iyo intii dalka uu dowladdii dhexe ay ka burburtay. Intii ka dambaysana Cabdilaahi wuxuu ka shaqaynayey, sidaan aniguba hore idinku soo sheegay, Maamul goboleedka Puntland iyo gobolka Sool oo uu ka soo jeeday. Cabdilaahi Timacadde waa nin laga yaqaan weeye gobollada uu ka soo jeedo. Puntland isbeddel bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay midayn bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad aqoonteeda leh oo dhaqaalaheeda dib u dhisa. Puntland amnigeeda iyo security-ga dadka in la sugo ayay iyaduna u baahan tahay. Marka Cabdilaahi intaaba nin wax ka qaban kara weeye. Waana nin sidaan idiin sheegay hay'ado kala duwan oo dowladda Puntland ah maamuladii kala dambeeyey ka soo shaqeeyey. Anigu Cabdilaahi haddii uu ku guulaysto oo Ilaahay ku guuleeyo arrintaas, doorashadaa uu maanta isu taagay ee 2014-ka, waxaan u arkaa nin wax ka beddeli kara maamulka Puntland, dalkana u keeni kara horumar iyo nabadgelyo iyo midayn aan hore u jirin. Intaasaan kusoo koobayaa taariikhdiisa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Haddana waxaan u yeerayaa shakhsi ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, UK sharaf iyo karaamo badan ku leh, oo odayaasha Puntlandna ka mid ah, oo isaguna waraahdiisa halkan ka gudbista, Suldaan Maxamuud Xaaji Cali Xoosh.
Xafladatan Cabdulaahi Cali Xirsi, musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka Puntland, yani taariikhdiisa sida wasiirku inuu ka sheekeeye looga sheekeeyey, ahna nin Puntlander ah, Puntlandna ay u baahan tahay qof Puntlander ah oo dadkeenna qurbaha marka runta laga hadlo ay kaga mudan yihiin dadka gudaha jooga, oo xogteeda wax badan ka og, oo sidaasoo kale uga soo shaqeeyey. Cabdulaahi Cali Xirsi oo dee faamiligiisana anigu aan aqaan oo faamili taariikhle ay yihiin, waan soo dhoweynaynaa waana ku faraxsanna. Innagu haddaynu nahay dadka diyaasbaraha wax ma dooranno, laakiin message baynu diraa. Marka messagekeenaynu diraynaa, waxaynu u diraynaa nimanka baarlamaanka Puntland u ah oo 64-ta baan waxaan leenahay: war ninkii waxgala doorta, oo Cabdulaahi Cali Xirsi sidaas looga sheekeeyey una u yahay nin mudan baynu u gudbinaynaa codkeenna. Waxaynu leenahay doorta oo ninkaas noo doorta. Haddii intaas aynu kaga baxno arrinta Cabdulaahi oo xafladatan soo dhoweynta iyo qiimaha leh aynu ku gudbinay codkeenna, aanan rajaynayno in layna maqlayo, waxaanu guul iyo sharaf u rajaynaynaa doorashada soo socota oo Puntland inay u dhacdo. Innagoo dhanna ninbaa wuxuu yidhi reer baa waxaa u soo wada hoydaa afar qof. Afartu waa gabar iyo hooyadeed iyo oday iyo wiilkiisii. Wiilku waa faaliyaa, odayguna waa xidigisku yaqaanaa, gabadhu waa riyootaa, odaygu habartuna waxay samaysaa maryamaynta. Maryamaynta dadkii horaa garanaya. Reer baa la wada wataa, haddana qof kasta shu'uuntiisa gooni bay ugu jidhaayo, qof kasta dantiisu gooni u wataa, intiisa la taabta ma rabo. Marka dadkeenna diyaas baraha ah oo taageerayaasha ah, dadka aynu kala wadanana aynu kala wadno, qadyadda Puntlandna mid ha laga ahaado, ha la wada ilaaliyo. Waa mahadsan.
Xafladdeenu halkii inooga sii socotaa, waxaan u yeedhayaa oday ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo runtii wax badan og, jaaliyaddana ka mid ah, ixsaankeeda iyo horumarkeeda iyo isku xidhnaanteeda iyo in ummaddu aayaheeda ka tashato, shirar badan aad ku aragteen, gacanna ka geysto, aada u jecel waxyaalaha islaaxa ah iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo in dadku ay danahooda si nabadgelya ay uga tashadaan. Aan filayaan in badan aad aragteen, laakiin xigmadiisa aynaan marnaba ka dhargeyn oo aynu baahi dheeraada u qabno. Waxaan u yeedhayaa Injineer Nuur Xuseen Maxamed Dadma Noolyahay.
Waxaan leeyahay Puntland ninkaan isu sharaxay oo Cabdulaahi Cali Xirsi Waxaan leenahay waa nin la tilmaamay oo information baa nala ka siiyey kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu dhulka ka soo qabtay dhulkeena Puntland. Marka waa ku tasjiicinaynaa, annaguna waa inaanu ilu haynaa, waana faraynaa sida keliya oo isaga maaragtay uu guul ku helo waa in la ilaashaa. Waxaan anigu leeyahay mas-uuliyadeenna maanta waxay saaran tahay Cabdiraxmaan Faroole iyo ma saara. Runta marka loo hadlo, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay nimanka isimada ah iyo ragga ay soo sooci doonaan oo baarlamaanka. Raggaas keliya uun baan haysanaa. Haddii meesha wax cuntamaya uu ka soo baxo, qof qaymo leh hadduu ka soo baxo iyo haddii ninaan qaymo leh ka soo baxo, annagu raggaasaanu wax saaraynaa. Marka waxaan rajeynaya Ilaahay inuu dariiqa tuso oo dad maaragtay nin bisil oo fahmaya Puntland sidii loo asaasay, raggii asaasay, dhabbaday soo madhay, wixii ku dhintay, midnimadeeda sidii loo sugi lahaa, taqadumkeeda sidii loo sugi lahaa, ummaddeeda sidii laysugu xiri lahaa, nin kartidaa iyo garashadaa iyo xigmadaa u leh in Ilaahay uu noo soo saaro baan rajaynaynaa. Baresentaha keliya maaha, ragga baarlamaanka, wasiirada ragga laga dhigayo, dadkaasoo dhan waa dad maaragtay la rabo in la xulo oo loo xulo. Dee reerkaasaanu nahay, hana la siiyo cadkanaga, hana la siiyo. War cadka tartiib u dhigo, gadaal ha loo dhigo, ha la doorto ninkii wax wadi karaya. Waa inaanu dhaafnaa, aanu ka tallaabsanaa sheekadaana reerkaasaanu nahay, wasladanada waa in halkaa la dhigaa. Jeenigaasaan leenahay annagu waxaan rabnaa Puntland dad badan baa u ciil qaba. Runta markaan isu sheegno, hanaqaadkii hanaqaaday dad badan baan raalli ka ahayn. Annagu waa inaan ilaalinaa haddeed, waa inaan ilaalinaa oo la talinaa oo messageka u diraa ragga mas-uuliyiinta. Anigu Ilaahay waxaan ka rajeynaya isimada inuu tuso nimanka isimada oo asaaskeediina door weyn ka lahaa, inay maanta ay ogaadaan meesha la marayo. Meel waxaa la marayaa khatara oo aan cayaar ahayn. Marka midnimadii iyo kartidii iyo tafaahumkii laysgarto oo laysla jiro, usra meel ka soo jeeda oo micno leh oo dhul Ilaahay siiyey oo dhulkooda ilaashan karaysa, waa in la soo saaraa ragga la soo saari doono. Ilaahay waxaan rajeynayaa dariiqa fiican inuu tuso, dariiqa fiican inuu tuso. Annagu Puntland baanu aaminsannahay, Soomaaliyana waa aaminsannahay, laakiin guriga naga horeeya waa Puntland wax la yidhaahdo. Marka
Hadda waxaan u yeedhayaa gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee xafladda nagala soo qaybgalay ee jooga ee sharafta leh, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee UK, Faadumo Warsame Haabad.
Waa idin salaamay dhammaan martida sharafta leh ee caawa isugu timid taageerada Cabdulaahi Cali Xirsi Cartanboos. Anoo ku hadlahaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed marka ugu horeysa, gaar ahaan meesha aan caawa dabaaldega ka hayno ee Puntland, waxaan leenahay Cabdulaahi soo dhawow. Cabdulaahi Cali Xirsi taariikhdiisu waa la sheegay, raggii iga horreeyaa sheegay, ma u baahna maxaa la yidhaahdaa faahfaahin intaa ka badan, laakiin Cabdulaahi wuxuu mudan yahay maanta in loo doorto maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka maanta sharaxan. Mudnaanta inaan isaga la siiyo ayay iila muuqataa. Cabdulaahi waa nin kartideeda leh, waa nin dadka midayn kara, waa nin aqoonteeda leh, waa nin Puntland aan ka soo bixin sidii loo aas-aasay, wax badanna ka og dhulka waxaa ka jira. Aan isleenahayna maanta ma aha qurbo joogta ma aragtay xildoonka ah ee ah nin dhulkii uu u dhashay weli jooga, Ogna dhibaatadeeda iyo waxa ka jira aan isleenahayna wuu xallin karaa maanta, dadkana wuu midayn karaa. Waxyaalo badanoo hadda ma aragtay goonina loogu fari doono haddii ala yidhaahdo. Waa nin aan isleenahay arrimahaasoo dhan wuu ka soo bixi karaa, Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan Boos. Cabdulaahi wuxuu ka soo jeedaa qoys taariikh ku leh dhulka Puntland, gaar ahaan Sool dhulka la yidhaahdo. Waa nin u dhashay, waa nin goyn kara waxa uu ay mudan tahay waddanka, waa nin geesinimadeeda iyo kartideedaba leh. Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, anoo horta afkooda ku hadlaya, gaar ahaan gabdhaha Puntland, waxaanu leenahay isimada baarlamaanka in maanta naloo siiyo Cabdulaahi Xirsi, gaar ahaan anoo ku hadlaya gabdhaha ka soo jeeda Sool, Sanaag, Cayn. Waxaan idinka codsanaynaa oon idin leenahay, Cabdulaahi baan annagu maanta u taagannahay in xilkaas asagu noo qaado, noona buuxiyo waxyaalaha aan tabanayno, insha Allah. Cabdulaahi, waxaan kuu rajaynaynaa guul, guul, guul. Asalaam.
Oo musharaxaas la doorto si mashaakilka ama tabashooyinka ama meelo badan oo u baahan saxid oo hadda aan faseexiyo af Soomaali badan lagu dhammayn karin, oo aanu filayno musharaxanu inuu xal u heli karo. Arrintaas ta'kiid badan bay qabtaa, insha Allah. Waxaan u yeedhayaa marti sharafta hadda inala joogta qof ka mid ah oo isaguna odhaahdiisa ka dhiibta halkan, insha Allah, Saciid Cabdi Xuseen.
Marka u horeysa, marti sharafta halkan fadhida ee qayb walba leh, gabdhaha, ragga, raallina iga ahda. Halkan waxa leeyahay first ladies baa la yidhahdaa, mogta wixii baan raadkun baan anigu qaadayaa, yaan raggu ka taa ka xumaan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo mahad u celinayaa intii ka soo shaqaysay gogashan iyada ah ama halkan aynu fadhino quruxda badna xafladan, iyagana mahad baan u celinayaa. Waxaan mahad kale u celinayaa iyadoo waqtigu aad roobu daayo, qabow jiro, dadka soo ajiibay ee meelaha dhaadheer ka kala yimi, iyagana mahad baan u celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa taariikhda sharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland aynu halkan dhammaanteen caawa u taagannahay, taariikhdiisi waa laga sheekeeyey. Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos waa nin u qalma aqoon iyo degaan ahaan labada marka la eego. Dhammaanteen waxaynu halkan isugu nimi inaynu xafladdan u qabannay inaynu ku taageerno Jagada uu taagan yahay injineerku, waxaan leenahay ha guulaysto, ha qabto. Saddex farrimood baan dirayaa oo aan u dirayaa saddexda guruub ee ay ka godo, Ilaahay ka sukow, arrintan iyada ah ee Puntland, shacabka reer Puntland. Saddexda guruub waxa weeye waa baarlamaanka, isimada iyo musharaxiinta. Musharaxiinta waxaan leeyahay waa in dulqaad iyo hufnaan iyo degenaansho arrinta lagu wado oo laga ilaaliyo inaanay Puntland dheeliyin. Xildhibaanada waxaan leeyahay arrimaha ay Soomaaliya ama Afrikaba caanka ku noqotay hadda oo ah qabyaaladda iyo laaluushka inay ka waantoobaan.
Hadda waxoogaa baynu hadlinay, waana inoo sii soconaya hadalku, dad badan baa imanaya. Bal si aynu xigmadii iyo suugaantii iyo geeraaradeenni ugu nasanno, Su'aal Ismaaciil baan u yeedhayaa si ay inoo nasiso ay.
Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Puntland inay guuleysato. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar walba inay noqoto gacantii sarreysa. Waxaan se ka codsan lahaa MPyada dooranaya madaxweynaha, ka labaaday doortaana inuu noo noqdo Cabdulaahi Cadde. Annagoo tix raacayna awoowayaashiisoo la higsan jiray, Cartan Boos iyo Afqarshe, Daahir Afqarshe, waxaanu odhan lahayn hala doorto si khilaafaadka jira uu u baabi'iyo. Insha Allah waa nin awooda oo baabi'in kara. Waxaanu ka codsan lahayn inay noogu doortaan madaxweyne ku-xigeen haddaanu nahay gabdhaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Bisinka xaydahana xaflahadan ku furaya, war bisinka xaydahana xaflahadan ku furanaya, yalla xaq lagu caabudaha baanu celiyey maad, yalla xaq lagu caabudaha ayaanu celiyey maad, xabiibullaha Maxamed salawaatullahi calayh. Casiis baa dunida cambeheero caynkaha ka dhigay, cadaan iyo madowba Rabbi baa carada ku dhaqay, ragguna ku ciseeyey inay ciidda mahamulaan, raggoo ku ciseeyey inay ciidda mahamulaan, cirkiyo dhulka laga amaahana ninkay cadliya, cirkiyo dhulka laga amaahana ninkay cadliya, inuu Cabdilaahi tahay baan caddahaynayaa, inaad Cabdilaahi tahay baan caddahaynayaa, cilmi inaad leedahana cadal waa ogyahay, ilagoo calmayaye xinkii kee colahayshanuuqu. War lagu calmayaye xilkii kee colahayshanuuqu, Cabdulaahi Cali Xirsi caleyhi maano kuhulula oo shacabka Puntlandhanadee caawa kula socdaan, shacabka Puntlandhanadee caawa kula socdaan, cashiiradiyahad ka dhalahatun ciyaarahayn, iyo ciidda Sohol cuhud ku dhaqahayo cadku kugu yaal, cuqaashiiba had ku yidhaata cawaaqali dhaqay.
War cuqaasheeba hadduu yidhaahata cawaaqali dhaqay oo caalankan Puntland nacahaad kula dhegiraya, caalanka Puntland nacahaad kula dhegiraya, cadowna kuma dhaca oo ragcaha jibabaha oo nool, cadowna kuma dhaca ee ragcaha jibabaha oo nool. Hadduu cadalkuho xukumo waad ka qaban xilkii. War hadduu cadalkuho xukumo waad ka qaban xilkii. Iyadaa Cabdilaahi ku xigaya madaxa sare, waradaa Cabdilaahi ku xigaya madaxa sare. Dowladdu wadeeley hawsha u cayintaa, ana ducahan kugu macsuume ku caana maal. War ana ducahan kugu macsuume ku caana maal. Shacabku caha waxay ku siiyeen calanka dhow. Idinku kuwicaha wilaahaye cisaatihiin, war idinku kuwicaha wilaahaye cisaatihiin. Cududa isugeeyayedeen kun codkala lahayn, war cududa isugeeyayedeen kun codkala lahayn. Cashiirad qorahaynune waa in calan surmaa, war cashiirad qorahaynune waa in calan surmaa. Boqora qolosiyo garaad weelu dahankaca, boqora qolosiyo garaad weelislahankaca. Usuldaaneyo weherogahaasay garbaha qabtaan, oo wanaku geera harumeeshaade soo gashaan. Wagibil daraha weheshasraahada lagula tagaa, oy guudato Puntland xilkeediyo gaaraha, oy goodato Puntland xilkeediyo gaaraha. War mideeya cududihinayentaad cawa wada tashada, war mideeya cududihinaayentaad cawa wada kacdaan. War Cawaale oo hehesha haddaad caymaleedihiin, Cawaale oo hehesha haddaad caymaleedihiin. Oo caynkii Daahir Afqarsheha hawl waaye loogu cayino, caynkee cantanboho sideese ha loogu codkaco, oo cisile hala dohorto weelkan cali irululay. Cabdullaahi hala dohorto weelkan cali irululay. Cawada Puntlandhana loo cawa loogu deeq, Cawaale Puntlandhana loo cawa loogu deeq. Ee allo waa ciriq kule cawa nabad ka yeel, allo waa ciriqore cawa nabad ka yeel. Cashiirad wanaagsan weeye rabow codkura, cashiirad wanaagsan weeye rabow codkura. Eeyalow madaxweyne cesiilun camuhunise.
Waxaan u yeedhayaa oday odayaasha ka mid ah ee nala jooga oo raba in ra'yigiisa aanu ka faa'iidaysano, Axmed Faarax Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid xafladda caawa aynu ku taageerayno musharaxa jagada ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, aad iyo aad baan u salaamayaa dadka ka soo qayb galay. Marka ugu horreysa waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya wal ixtiraam, waxa aan jeclahay halka kan in anigu Cabdulaahi aqoon uma lihi, laakiin faamal ahaan iyo qoys ahaan baan u garanayaa. Waxaan u baahnahay dowlad fiican oo tayo leh oo si fiican inoogu shaqaysa oo saddexda qaybood ee dowladdu ay ka kooban tahay oo ah Baarlamaanka iyo executive-ka iyo judiciarygu ay inoo wada shaqeeyaan ayaynu u baahannahay. Cabdullaahina waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa haddii uu inuu xilkaas, haddii uu isaga iyo madaxweynahaba uu inoo dooro madax wanaagsan baynu Ilahay ka baryaynaa. Sidaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mahad aad u ballaaran idiin soo marinayaa, waxaan idiin soo gudbinayaa mahad aad u ballaaran dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan, gaar ahaan jaaliyadda Puntland ee UK. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ilaalisaan midnimada iyo wadajirka Puntland iyo Soomaalida, taasoo lagu gaari karo midnimada Soomaaliyeed, keeni kartana sharafta iyo magaca dadka Soomaaliyeed kor u qaadi karta. Waxaad la socotaan in 8-da January 2014-ka doorasho ka dhici doonto Puntland. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo inay ku dhacdo si nabadgelyo ah, dadkuna dadka raali gelisa.
Horumar aynu gaarne, aan hareer istaagno Puntland horseediyo haddaan kula jecelahay. Allah doorta Cabdulaahi, Allah doorta Cabdulaahi, Allah doorta Cabdulaahi, Allah doorta Cabdulaahi.
Waxay la tahay waa dhinac gabdhaha hadalkoodii in badan baa laga hadlayo. Inteennan waxa isu keenkeenayna waa gabdhaha, waynu is ogna. Hadda haddii tirada la fiirsho aynu halkan ku fadhino, waa ina ku laban laamaan haddayan kaba sii badnaynba. Hawl kasta oo la qabanayo, ama Soomaali ha ahaato ama Puntland ha ahaato, waxa udubdhexaadka u ah oo isu keenkeena oo ka shaqeeya waa gabdhaha. Marka haddii aynu kursigii uu ina dhaafi waayey, inaynu hadal hayno libtooda aynu u oggolaano. Jaaliyaddu waxa ay u garatay shahaado sharaf in la siiyo howlkarnimo Faadumo Warsamo Haabad. Sharaf bay noo tahay Faadumo in halkan laga guddoonsiiyo shahaado sharaf ay ku mutaysatay howlkarnimadeeda. Innagoo dhanna waxay la tahay in aynu u qirsannahay inay tahay qof howlkara, maadaama dadkii oo dhan iyada laga magacaabay lana guddoonsiiyey shahaado sharaf. Waa mahadsantiin.
Habeen wanaagsan. Waxaan horta halkaan mahad uga celinayaa dadkii ii gartay. Waxay igu noqotay kadis. Aad baa u mahadsantihiin intii ii garatay, intii ii sacabisayba. Ismaba lahaynba, yacni saasaaba xoogaa aad u tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka aad baa u mahadsantihiin. Jaaliyadda Puntlandna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa kor in Ilaahay ka dhigo.
Amiin.
Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan sharafta leh oo ay nagala soo qayb qaleen dhammaan rag iyo haween iyo gabdhaba iyo carruurba wakhtigoodii u soo lumiyey, iyagoo berri way shaqo jirto oo iskuulle ay jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadku way daaleen. Sidaad ogtihiinba, Puntland waxaa ku soo food leh doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid ku dhammaata khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana waxaan idin farayaa isku duubnida iyo wadajirka inaad aad iyo aad ugu dadaashaan, sidaa aan maalin walbaba aynu isku garab istaagayno inaynu isku garab istaagno. Aad iyo aad baana idinkugu mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad noo soo furteen. Waxaan leeyahay musharaxa iyo musharaxiin walbaba, qof walbaba sideedana niyadooda jeceshahay inuu Ilaahay uu u sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii dalka iyo dadka midayn kara inuu Ilaahay isu kaayo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadqab iyo barwaaqo Soomaaliya oo dhan inuu Ilaahay siiyo. Gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xoogooda Ilaahay u barakeeyo, owlaadoodana Ilaahay u xafiso, odayadoodana inuu Ilaahay u xajiyaan Ilaahay uga baryayaa. Kuwa kalena waxaan ka rajaynayaa wax khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, noloshooda ay ku raaxaystaan. Salaamu calaykum.
Waxaa hawsha wadi karaa oo reerka hagi karaa, ku hagaaji karaa doog iyo haraqabo. Waxaa hawsha wadi karaa oo reerka hagi karaa, ku hagaaji karaa doog iyo haraqabo. Misna xilka baasiyo ishaysiga dhexdeena heshiisi ka dhalin karaa. Misna xilka baasiyo ishaysiga dhexdeena heshiisi ka dhalin karaa. Halgamaa aqoonlo hal qura ka dhiga oo ku xeel dheer hoggaanko, bulshadana ka qabtira amuurtay qabaano, dhulka hodan ka dhigi karaa, dhulka hodan ka dhigi karaa. Halgamaa aqoonlo hal qura ka dhiga oo ku xeel dheer hoggaanko, bulshadana ka qabtira amuurtay qabaano, dhulka hodan ka dhigi karaa, dhulka hodan ka dhigi karaa. Horumar aynu gaaree aan hareer istaagno, Puntland horseediyo haddaan kula jeclahay. Alla doorta Cabdulaahi, alla doorta Cabdulaahi, alla doorta Cabdulaahi, alla doorta Cabdulaahi. Horumar aynu gaaree aan hareer istaagno, Puntland horseediyo haddaan kula jeclahay. Alla doorta Cabdulaahi, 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 alla doorta Cabdulaahi. Horumar aynu gaaree aan hareer istaagno, Puntland horseediyo